Wafdi uu hogaaminayey badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramax, oo ay qayb ka ahaayeen wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Somaliland siyaasi Axmed Cali Ubaxle iyo badhasaabkii hore gobolka Togdheer Cabdi Xuseen Dheere, ayaa gaadhay degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Waxaana mas-uuliyiintan ugu horreyntiiba si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Muraayadda, iyo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ee taageerayaasha u ah xisbiga Kulmiye ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaanta ay arkaan wafdi ka socota xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay caddeeyeen inay codkooda u hayaan xisbigaasi Kulmiye.
Barasaabkii adee dowladdii oo soconaysa, xusbigii oo wada socda, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa dee laab furan baanu idinku soo dhoweynaynaa.
Waftidaa nala joogta ee noo timi waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu u soo dhoweynaynaa si diiran oo kal iyo laaba.
Miiska ka maqan baana jirin, saa darteed waxaanan rajaynaynaa xusbiga magaranaysaa inuu magaranaysaa Muuse Biixi Cabdi uu soo baxayo magaranaysaa.
Karaamo leh inaa maanta isugu soo baxdeen idinkoo taageeradii xisbigana sida, aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayna. Innagoo Kulmiyaynu nahay, haddii Ilaahay yidhaahdo Kulmiyaynu codaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi ayaynu ka rabnaa inaynu mustaqbalkeenna kala shaqayno.
Ta kalena aadaan ugu faraxsannahayna waxaa weeye dadkii deegaanka kan ahaa oo isku aragti ka noqday maanta meesha ay ma garanaysaa ay marayaan ama codkooda siinayaan inuu yahay xusbiga Kulmiye oo uu sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi.
Odayaashu noo soo gudbiyeen laga qabto, laakiin maanta ma taagnaa. Maanta waxaa taagan idin kala saartaan tartanka maanta socda.
Intaasi kadib wafdidan ayaa gaadhay degmada Qorlugud, iyagoo dadweynaha reer Qorlugud ay muujiyeen taageerada xisbiga Kulmiye, soona dhoweeyeen mas-uuliyiintan ka socda xisbiga Kulmiye. Waxaana ay mas-uuliyiintani munaasabad u qabteen dhalinyaro iska casilay xisbiga Wadani, si toosana ugu soo biiray xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dhalinyarada xisbiga Wadani ka soo baxday iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo odayaasha degmada Qorlugude.
Halkaas waxaa kugu xafiis kaliya ayuu qalabayn kari waayey. Qof xisbi ah oo ka socda Wadani oo doonaya kuwa Wadani ku socdow, idinkuna cod baan idinka doonayaa. Qofkeeba arkay? Markii aan arkayba xisbigaa waan ka tiga rogtay, waxaanu tiga rogtay xisbiga awoodda leh Kulmiye.
Markaan dhinac kasta eegnay, waxaan isla garannay dhammaan aniga iyo taageerayaashaydii iyo intii ila socotayba inaan codkayga iyo cududoodaba aan siino xisbiga Kulmiye.
Faraxsanahay, waxaan leeyahay dawadiina lama waayo, xaajaduna waa halkii aynu horayba u ahayn baynu maantana fadhinaa.
Sabka gobolka Togdheer halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha reer Qorlugud u sameeyey ballanqaadyo.
Ka jira wixii dhiman waxaan filaya keliya ee meel marin kara inuu xisbiga yahay. Sidii aabbaha ugu dambeysay ay idinla ballan qaadeen ka geynaya maalinta codbixinta idinkay maanta waxaa idinka rabaa codka inay hubsataan.
Wasiirka hore wasaaradda warshadaha Somaliland Axmed Cali Ubaxle ayaa isaguna sheegay inay dadka deegaankani yihiin dad dhisaya xisbiga Kulmiye, isagoo halkaasi ku wareejiyey laba gaadhi oo xisbiga loogaga shaqayn doono degmada Qorlugud iyo deegaanka Muraayadda.
Doontaan labadaa baabuur waxaa lagu shaqaynayaa, waxaa ku sharaxan Kulmiye mid sameecad leeyahay muxuu ahaa amplifiers u dhan yihiin.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.